الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay mowduucii ku saabsanaa albidcatu alxasana. Awal waxaan ka soo hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa waxyaalihii asxaabtu ay sameeyeen oo wax marka hore nebiga fasax ay uga haysteen aan ahayne ayagu marka hore iskooda ay ula yimaadeen, kaa ayaan kasoo waranay. Marka midkaa laba qaybood ayaan soo sheegnay, qeyb kaloo haddana kasii horreysana way jidha. Hadda marka waxaan gudagelaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday gadaashiisa waxyaalaha asxaabtu ayagu ay sameeyeen, ayagoo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal yacni ay ka maqleen, adilo caama inay uskanahayaan maahana aanay jirinin, waxay u daliilsanahayaani aanay markaa ahayn daliil khaasa ee arrintaa kusoo arooray. Marka waxaan u horumarinaynaa, haddii ala yidhaahda, afarta khulafada baan u horumarinaynaa. Hadda waxaan kusoo qaadanaynaa khaliifkii ugu horreeyey ee Abubakar As-Siddiiq la ohan jiray, arrintii uu sameeyey oo la yidhaahdo jamcul qur'aan, qur-aanka kulmintiisa la yidhaahdo. Qur-aanka haddii la eego, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii nebigu uu noolaa qur-aanku kulligii meel kuma wada qoray. Qof walba wixii nebiga uu ka maqla, hadduu aayaad ka maqlo ama hadduu suwar ka maqlo, ayuu meel ku qoran jiray. Laakiin ma jirinin hal meela ee qur-aanka lagu soo ururiyo la isugu keena ma jirinin. Rag qur-aanka xifdisanaa way jireen, yacni badankoodu, laakiin qofba waxun buu ka yaqaanay, ama ha u yaraatee ama ha u badnaatee. Marka jamcul qur-aanka markii uu ka warramahayay imaamka Bukhaari la yidhaahdo, kitaabkiisa saxiixa ah xadiid ayuu ku wariyey ee uu kusoo qaaday kitaabu fadaa'il alqur'aan, baabu jamci lqur'aan. Xadiidka Bukhaari wuxuu ka warinhayaa nin la yidhaahdo Cubayd ibni Sabaaq la yidhaahdo oo ka mid ahaa taabiciintii waaweynaa. Ninkaas ayaa xadiidka wuxuu ka warinhayaa Zayd ibnu Thaabit, wuxuu warinayaa inuu yidhi: "Arsala ilaya Abubakrin maqtala ahlilyamaam." Abubakar ayaa adeeg iisoo diray buu yidhi ahlulyamaamo dilkoodii. Macnaha wuxuu uga jeedaa caqiba maqtali ahlilyamaama, wey meesha Yamaamo lagu magacaabo dadkii asxaabta ahaa ee ka qayb galay dagaalka markii yacni la dilay ciribteedii ayuu adeeg iisoo diray. Marka Yamaamada la sheegahayaa waxay ahayd meeshii lagula dagaalamay ninkii la odhan jiray Musaylimatulkadaab ee nabiga calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa oo weliba aakhiru cumrigiisi sheegtay nebinimada sheegtay. Kabacdi markii nebigu uu geeriyooday, ninkii hawshiisu marka way xoogeysatay, dad badan buu helay. Dad badan oo caraabaho markii hore islaamay ayaa marka ridoobay oo ra'yigiisa khaldan dhammoodoo raacay. Dhibaatooyinka markii ay geysteen oo dad xataa asxaabta ka mid a ay laayeen, waa tii Abubakar ciidan marka uu u diray oo Khaalid ibnu Waliid uu hogaaminayay. Meeshaa Yamaamo la yidhaahda ayaa lagu dagaalamay, isaguna ciidan xoog badan buu watay, dagaal xoog leh baa meeshaa ka dhacay. Ragga yacni asxaabta ee lagu laayay waxaa lagu sheegaa ilaa 700 iyo ka badan, oo markaa waxaa meeshaa aad dadkii ugu hobtay ka mid ahaa raggii quraa-ul qur-aanka ah ee rag badan oo qur-aanka yaqaanay ayaa meeshaa ku geeriyooday. Ninkii marka yacni isagii waa la dilay, waa laga adkaaday qoladiis. Marka arrintaasi markii ay dhacday ayaa waxaa iisoo diray buu yidhi Zayd ibnu Thaabit, Abubakar ayaa adeeg iisoo diray buu yidhi. Fa idaa Cumaru ibnu lkhataabi cindahu, markaa yacni Abubakar agtiisa waxaa jooga Cumar ibnu Khadaab baa agtiisa jooga. Qaala Abu Bakrin radia allaahu canhu: "Ina Cumara ataanii faqaala ina alqatla qad istaxara yowma alyamaamati biquraa'i alqur'aani, wa inii akhshaa an yastaxira alqatlu bilquraa'i bilmawaadini fayadhaba kathiiru min alqur'aan." Abubakar wuxuu yidhi: Cumar baa ii yimid buu yidhi. Markaana Cumar wuu ag joogaa. Wuxuu yidhi buu yidhi: dilku maalintii Yamaama, waqcadda Yamaama meesha leela dagaalku markuu ka dhacay, dilku wuxuu aada ugu daraaday oo meeshaa ku la-day raggii qur-aanka yaqaanay. Weliba raggaa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Saalim mawlaa Abi Xudayfa, oo weliba nebiga yacni ay ka soo aroortay dadka inuu yidhi ninkaa qur-aan ka qaato ka bartay, ragga qur-aanka yaqaan buu ka mid ahaa. Marka rag badan oo quraadii ah meeshaa ku geeriyooday. Wa innii akhshaa an yastaxira alqatlu bilquraa'i bilmawaadini, waxaan ka cabsanahayaa buu Cumar yidhi dilku inuu ku daraado dadkii quraada ahaa ee qur-aanka yaqaanay bilmawaadini filmawaadini, makaanada dagaalku uu ka dhacayo, sababtoo haddii jihaadkii bay ka qeybgalahayaano ilaa markaa lama kala haray, culummadu ayagaaba ugu horreeyay dadka aqoonta leh. Fa yadhaba kathiiru min alqur'aani.
Oo markaa wuxuu yidhi ay timaado in badanoo qur-aan ka midii marka inuu meesha ka baxo uu tago, sababtoa qur-aanku meel kuma wada urursanayno. Hadda waxa weeye gaargaar waxaan dhamaystirayno, qofka waxbaa u qoraa, dad badanna hadda wayba xifdisanaayeen oo qur-aanka markaa waa ay barteen. Marka dadkii qur-aanka yaqaana haddii ay geeriyoodaan, qur-aankii inuu dhammaado meesha uu ka tago ayaa imaanhayo, qur-aankii ama isagoo dhanba la waayo ama qeyb kamida la waayo. Wa innii araa an ta'mura bijamci lqur'aani, anigu waxaan ra'yeynayaa buu Cumar igu yidhi, buu yidhi, inaad Abubakar amar ku bixiso qur-aanka in la kulmiyo, ilaa isagaa markaa waxa weeye madax islaamka u ahaa. Qultu licumara kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah. Markaa Cumar waxaan ku idhi, buu yidhi, shay Ilaahay rasuulkiisu uusan samaynin sidee baad u samaynaysaa? Hadda nebigu waxa weye qur-aanku isagu kusoo degay, qur-aankiina nebigu ma odhan hal meel keliya ha lagu wada qoro. Marka shay nebigu uusan samayn, Cumarow, sidee baad u samaynaysaa inaan sameeyo aada igula talinaysaa? Cumar muxuu ugu jawaabay? Qaala Cumaru, warkii Abubakar baa socda, wuxuu yidhi Cumar markaa wuxuu yidhi, buu yidhi, haadaa wallaahi khayrun, buu yidhi, arrintan anigu aan kugula talinhayaa, Ilaah baan ku dhaartay, waa arrin khayr ah, buu yidhi, waa wax wanaagsan. Wax wanaagsanna hadda shardi maaha cayntiisa Nebi Maxamed inuu sameeyo. Falam yazal Cumaru yuraajicunii xataa sharaxa Allahu sadrii lidalik. Abubakar markaa wuxuu yidhi, Cumar ma uusan dayn, buu yidhi, warka inuu igu celcelinahayo arrintan ilaa Ilaahay aniga laabtayda uu uga waasiciyo arrinkaa Cumar uu wada, marka aan u arko arrinkaasi arrin xaq ah ee wanaagsan inuu yahay. Wa ra'aytu fii dalika aladii ra'aa Cumaru, oo markaa aniguna yacni aan u arko oo aan u ra'yeeya arrintaa sidii Cumarba uu u ra'yeyey, sida Cumar la noqotay oo kale anigana ay iila muuqato. Maxaa yeele hadde haddii raggii qur-aanka yacni xifdisanaa marka ay geeriyoodaan, qur-aankiina yacni uusan qorayn ee meeluu ku urursan yahay aanay jirinin, hadda qur-aankii marka in la waayaa imaanaysa. Waa yahay, Ilaahay marka inkastuu ballan qaado innaa nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna, Ilaahay uu yidhi waa ilaalinayna, laakiin hadda Ilaahay asbaab buu ku ilaalinhayaa. Meeshaan hadda asbaabtii baa marka soo baxaysay oo kale, sababkii marka Ilaahay raggan buu ka dhigay. Qaala Zaydun, Zayd markaa wuxuu yidhi, qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, innaka rajulun shaabun, adugu waxaa tahay buu nin dhalinyaro ah, caaqilun ee wax garanahaya, caqli leh, laa natahimuka, ku tuhumaysan mayno. Waqad kunta waxaad ahay taktubul waxya lirasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, waxyiga nebigu intuu noolaa inaad u qoraysaad ahayd, waxyaalaha aayaadka ay kusoo degdegahaye iyo waxyaalo kaloo haddii bacdul axaadiis oo kale ay dhacdo iyo in marka la qoro meelo qaarkood warka loo dirhayo iyo. Fatatabaci alqur'aana fajmachu, qur-aanka raac raac oo markaa kulmi, buu yidhi, dabagal. Marka raggii asxaabta ha soo uruuri, qof walba waxa yacni u qoran oo arrinta adigu mas-uul ka noqo. Isaga hadda mas-uuliyad baa looga dhigaya, laakiin arrintu ayaga laftigooda way ka qaab qaateen, rag kaloo dhanba waxay ahaayeen loo wada joogo, goobjoog loo wada ahaa bay ahaayeen, laakiin asagii baa marka yacni mas-uul looga dhigo inuu marka raadiyo, qof walba u yeero. Waa marka qur-aanka raacraac oo kulmi, buu yiri. Arrintaa loo diray mas-uuliyadda culus markii uu ka hadlahay wuxuu yihi, fawallaahi low kallafuunii naqla jabalin min aljibaali maa kaana athqala calaya mima amaranii bihi min jamci lqur'aani. Ilaah baan ku dhaartay, hadday igu mashaqayn lahaayeen, buu yidhi, buur in la guuriyo oo buuraha ka miday booskeeda laga raro, arrintaasi aniga igamaysan culays badnaateen waxa Abubakar uu ifaray oo ah qur-aanka in la kulmiyo. Sababtoo qur-aanku waa Ilahay kalaamkiisii, waa howlaan yacni la ogolayn inaad ku gafto ama khalad aad samayso. Marka inaad aada iyo aada uga taxadarto waxa aad soo ururinayso, ila waa raggii asxaabta baa meesha joogo, ninba waxbuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka qoray, rag xifsanaana way jireen. Marka dadaal gaara ayay marka u baahnay, waana howlaan loo baahnay in lagu gafo. Markuu sidaa iisoo jeediyey, qultu kayfa tafcaluuna shay-an lam yafcalhu rasuulullah? Asaguna sidii oo kale ku yidhi. Labadoodii waxaan ku idhi, buu yidhi, sidee baad u samaynaysaan waxaan rasuulku samaynin? Qaala huwa wallaahi khayr. Marka Abubakar baa u jawaabayoo warkii awal uu ku qanciya asaga Cumar oo kale ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, huwa wallaahi khayr, arrintaan Ilaah baa ku dhaartay, waa wax wanaagsan wey. Wax wanaagsanna yacni waxa weeye hadde khayrku adilo caama ayuu leeyahay, uma baahna daliil khaasi inuu kusoo arooro. Falam yazal Abu Bakrin yuraajicunii xataa sharaxa Allahu sadrii liladii sharaxa lahu sadra Abi Bakrin wa Cumara. Wuxuu yidhi Abubakar ma dayn, buu yidhi, inuu warkii igu soo celcelinayo ilaa anigana Ilaahay laabtayda uu waasiciyo, qalbigaygu uu aqbalo, raalli uu ka noqdo midda Ilaahay laabta Abubakar iyo Cumar uu waasiciyo. Fatatabactu lqur'aana, qur-aankii baan raacraacay, buu yidhi, ajmacuhu.
Ilaa iyagu xoogaa taxadarkaa waxay leeyiin nabiga haddii yaa ka dadaal badnaa qur-aanka isaga kusoo degeeye, arrimaha noocaas oo kale ay fiirinayeen. Laakiin haddana way arkeen maslaxadu inay ku sugan tahay in la aruuriyo oo wax diidahaya aysan jirinin, maxaa yeele waa wax wanaagsan. Marka qur-aankii baan raacraacay buu yidhi, ajmacuhu, anigoo qur-aanka kulminahaya, min alcusumi, laantimeeleedyadii, wallikhaafi, iyo dhagaxyadii laxayfka ahaa. Oo waxa weye likhaaftu waa jamcu lakfin wey, kana waa jamcu casiibin weeyo. Casiibkaas waa laanta timirta, laanta timirta wey. Marka intay ka diiraan, muxuu ahaa, caleenta bay dhinaceeda ballaaran oo kale, qofkii wax kale aan haysan meeshaasoo kale, hadduu aayad maqlay iyo hadduu suurad maqlay iyo waxay hadba u qaadi kardha iyo uu soo badsanaya qofba wax. Likhaaftuna waa jamcu lakfatin weeyo, waa dhagaxda yacni qirada yar ee ballaaran oo laxeefka. Dhagaxda qaarkood kuwa waxaa jira qiradoodu yartoo sidaa u ballaaran, kuwaasaa marka qaarna ku qorqoran jireen oo markaa xaashiye waxaa lagu qortaa ma fududay. Xilligaa wax xaashiye lagu tilmaamo sida kuwan hadda casriga ayaan ahaanay way jireen, laakiin dadku ma wada heli karin. Qaar harga ku qoranhayana way jireen. Iyo wa suduuri rijaali, ragga laabahoodii inaan ka kulmiyo kaasaan gudagalay buy. Marka adugu arrintaa markay sameynayeen, sida bacdul axaadiisu ay sheegayso, Cumar intuu dadka istaagay buu wuxuu yidhi: wax alla wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka qortay ee qur-aanku soo degoo dhanba kulli. Qur-aankii marka waa la yaqaana, rag badan baa xifdisan, laakiin waxaa la rabaa waxa kan maktuubka ah ee qoran iyo waxa la xifdisan yahay iyo kulli wax walba inta si dhaba markaa la isugu keeno, iyadoo wax shaki la yidhahdaa marka uusan ku jirin. Weliba Cumar xataa wuxuu soo jeediyay waxaa ka mid a qofkii qoraal la yimaado oran anuu aayadan baa nabiga ka qorta ama suuradan, waa raggii hadda asxaabtaada fiqaadka ahaa, inaan xataa laga yeelin ilaa laba markhaati yacni la helo oo qofkaa uga marakacahayo, waa xataa inuu nabiga ka qoray oo kale iyo waxaan ah markhaatiyaashaas ilaa la helo. Markaasay marka wixii qornaa iyo wixii la xifdisanaa iyo rag baa qur-aan kulli ku yaqaana, wixii oo dhan baa la kontaroolhaya. Ninkan marka hawsha mas-uul baa laga dhigay, laakiin ayagii baa utaagnaayo. Nin kasta waxaa la odhanahaya wixii aad wax ku qorata keen meeshaano, saasaa loo wada arkay asagose. Laakiin xilkaasaa marka loo xilsaaray iyo wixii kaloo hawsha la wadaagay. Xadiidka marka akhirkiisa waxaa ku sugnaa markii la dhamaystiray marka oo hal meela lagu qoray, waraaqaha lagu qoray markaa, fa kaanat isuxufu cinda Abi Bakrin xataa tawafaahu llah. Waraaqihii marka qur-aankii lagu kulmiyey Abubakar agtiisay markay yaaleen ilaa uu ka geeriyoodo. Huma cinda Cumara xayaatahu, Cumarna intuu noolaa isaga hayay. Huma cinda Xafsata binti Cumar radia allahu canhu. Markaa kabacdi Xafse ayaa haysay ilaa marka laga gaaro xilligii Cuthmaan. Xilliga Cuthmaan oo marka yani ay dhacdo loo sheegay mar ghazawaad, kaas waa soo qaadi doonaa, booska Cusmaan baan kusoo qaadi doonaa. In ghazawaad mar ay la sameeyey baa waxaa loo sheegay rag muslimiinta kamid oo qur-aanka qiradiisa isu khilaafay oo dad waxyaalo markay akrinayaan oo waa xaggii lahjaadkiiyo waxyaalaha iyo markaasaa layi ummadii gaar baa layi khilaaf bay xagga qur-aanka ka bilaabeen. Kabacdi buu marka qoraaladii awal la aruuriyo Xafsad gurigeeda yaalay ayuu marka inta u yeero yiri hala keena. Ayagii baa qoraal laga sameeyey. Ayaga marka kayfka loo qoray markaa waxay ahaayeen kayf qirooyinku ay soo wada gelayaan oo markaa mathalan lama xarakaynin, shaqal wax la yidhaahda looma yeerinin, si yacni qiraa'aadka marka hadalkaas keliya ay usoo wada galaan ay u kulmiyaan waa ayuu ahaa misxafka hore la qoray. Kaasuu marka yacni qoraal ku bixiyey, waa midkii dhammaayo haddii asxaabta xooggana la saaray lana aruuriyey. Wixii wax kale marka yani sheegayo, ila dad badanoo waxaa iska jiray qur-aanka markay akrinayaan lahjadooda isaga akrinaya, bacdama carabtu lahjadooda ay kala bedelnay. Waxa kale oo dhan wuxuu yahay la gubu yiri. Marka kaas unbaa marka wuxuu ahaa misxafkii yani awal la aruuriya nimanka khulafada ayo waaweyn. Wixii kaloo marka wuxuu yiri wax akrinahaya, maxaa yeele hadda xilli waxaa jiray, ma ogtahay, awaaishii hore nebigu diintu markii yani ay bilbilowgaada xataa la ogolaada carabtu bacdama lahjadahoodu ay kala bedelan yihiin in qof walbaba lahjadiisa uu isaga akhristo oo kale, ila way ku cuslayd oo kale. Laakiin xukunkaa waqtigii dambe waa la bedelayo. Ayagu markaa waxay waafajinahayeen sanad walba nebiga Jibriil baa u imaanahayay, qur-aankiibuu ka dhegaysanahaya oo kale, iyo cardigii u dambeeyey oo bandhigidii dambe marka u dambeysay. Marka sidaa daraaddeed saasaa marka qur-aanka jamcigiisu marka uu ku bilow. Marka waxyaalaha xadiidkan laga qaadanayo intaanan marka u gudbin, haddaan dhamaystiro waxyaalaha isaga gudihiisa ku jira. Mathalan yacni markii la eego waxyaalaha la xiriiraan ujeedaa, xaafidku wuxuu ku yidhi kitaabkiisaas Fatxulbaariga: warawaynaa fi ljuz'i alawali min fawaa'idi Dayri Caaquli. Nin muxadith oo Dayri Caaquli la yidhaahdo oo ninkaas Cabdilkariim Ibnu Haytham baa la yidhaahdaayo, qarnigii saddexaad buu ahaa ninkaas. Marka jusga awalka ayaa waxaan ku warinay buu yidhi, qaala inuu yidhi: xadathanaa Ibraahim ibnu Bashaar. Ibraahim ibnu Bashaar baa noo warramay, muxadithiintu ka mid ahaa.
Xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, waa nin la yaqaano oo raggii hadda wuxuu ka mid ahaa, waa mashaaikhdii waxaa weeye Imaamu Shaafici, waa ragga hiqaadka ah. Can Izuhriy, Zuhri asaguna waa imaam almuxadithiin baa la yidhaha. Can Cubaydin, waa Cubayd ibnu Sabaaq, waa ninka hadda Bukhaari laftigiisu ka wariy. Can Zayd ibni Thaabit qaala, Zayd wuxuu yidhi: qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalama walam yakun ilqur'aanu jumica fii shay. Nebiga waa la qibdooda, wuu geeriyooday ayadoo qur-aanku uusan ahayn midkii shay lagu kulmiyo, meel la isugu ururiyo. Waa rag xifdisanaa way jireen, qofa inbuu, rag baa ilaa 70 suuradood xifdisanaa, rag baa kulligii xifdisanaa, ragba waxbay ka xifdisanaayeen, qaar baa suwar yar xifdisanaa. Laakiin isku ururintaaya hal meel keliya inta lagu qoro, xilligaas waxay bilaabatay Abubakar. Cumar baana talada lahaa, laakiin amarka waxa fuliya wuxuu ahaa Abubakar. Sidaasaa marka isaga loogu tiiriya, bacdama isagu mas-uul u ahaa. Xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhahdo wuxuu yihi: wa akhraja Ibnu Abi Daawuud, Abi Daawuud wiilkiisi waa ninkan Abubakar Ibnu Abi Daawuud la yidhaha, fi lmasaaxifi, kitaab masaaxif la yidhaahdo uu iska leeyahay, oo mathalan waxyaalaha qur-aanka la xiriiruu kaga hadlahaya, ama axkaamtiisa ha noqoto, ama qur-aanka jamcintiisa oo kale ha noqoto, ama misxafkii mathalan yani Cuthmaan, yani hawshii asaga dambe oo marka laftigiisa uu qabtay oo masaaxiftii uu faafiyo, kuwii kaleo markaa waxa weeye dadka qaarkii ay la yimaadeen oo lahajaadka qaarkii waxyaala noocaas oo kale iyo qiraa'aad shawaada oo kale o aan markhaati lahayn ku salaysnaa oo kale uu yidhi hala gubay, waxa oo dhan. Marka biisnaadin xasanin, sanad xasana wuxuu kusoo saaray can Cabdikhayr, ninka Cabdikhayr la yidhaha, qaala inuu yidhi: samictu Caliyan yaquulu: acdamu nnaasi fi lmasaaxifi ajran Abu Bakrin. Waa dadka midka ugu weynanka badan haddii la eego masaaxifta ajarka waa Abubakar. Raxmatullaahi calaa Abi Bakr, Ilaahay naxariistiisa Abubakar ha aad. Sayd Cali baa le: huwa awalu man jamaca kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa wax kulmiya kii ugu horreeyo asaga amar ku bixiyo waa. Laakiin hadda hawshaa rag badan baa qabtay oo waad arkaysaa hawsha culeyskeedii waa Zayd ibnu Thaabit inuu tawalinayay, laakiin hadda ciddii amartay oo hawsha marka yani kontaroolaysay oo la socotay ayuu ahaa, waa amarkana lahaa isagoo hawsha watay. Waayahay, marka arrintaas markii hadda xaafidku yani uu ka warramayay oo maruu ka jawaabayo qolooyin rawaafid ah, waa bidcooyinkan shiicada kuwa ugu daran weeyo. Abubakar ilaa iyagu waxaan Cali ahayn ma ictilaafsana, iyagoo ku eedeynhayo leh muxuu ahaa wuxuusan nebigu samaynin muxuu u sameeyey, waa qur-aan qoridiisay ka hadlahay. Ayuu wuxuu yidhi: wa idaa ta'amala almunsifu, qofka garsoorhayaa hadduu fiiriyo, maa facalahu Abubakrin min dalika, waxa Abubakar uu sameeyo arrintaa ah, jazama wuxuu goynayaa biannahu yucaddu fii fadaa'ilihi, arrintaana inay tahay wax fadligiisa lagu tirinayo, oo wayunawihu markaa yacni muujinahaya ama kor yeelahaya bicadiimi manqabati, asaga sharafkiisa midkiisa weyn waa. Maxaa yeele waa sharafkiisa weynna sare u qaadayo. Waa lihubuuti qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa sugnaantiisii, ilaa Muslim baa iyo rag kaleba way wariyaa xadiidka ahaa: man sanna sunnatan xasanatan, qofkii jideeya dariiq wanaagsan, falahu ajruhaa, qofkaasi wuxuu leeyahay dariiqaa wanaagsan uu jideeyey ajarkeedii buu leeyahay, wa ajru man camila biha, qofkii ku camalfala ajarkeedana waa leeyahay. Famaa jamaca alqur'aana axadun bacdahu, axad qur-aanka ma kulmiyo Abubakar gadaashiisi, ilaa wa kaana lahu, Abubakar waxaa u sugnaanaya mithlu ajrihi ilaa yowmi alqiyaama, qofka ajarkiisa oo kale, oo qofkii qur-aan meel ku qora ilaa qiyaamo intii laga gaaro oo kale ajarkiisa oo kale Abubakar loo qoraya. Maxaa yeele waa arrin isaga uu jideeyey ee markaa in qur-aanka yani la qoro, qofkii qur-aan meel ku ururiyo waa soo dhanba qora waa yahay. Marka hadda xadiidkan haddii la eego, waxaa hadda ka muuqanaysay su-aalihii hadda ay isweydiinhayeen. Mathalan Cumar markii talada yani Abubakar uu keenay, muxuu Abubakar uu ku yidhi? Kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah? Cumarow, maxaad u samaynaysaa shay Ilaahay rasuulkiisu aanu samaynin oo aad u leedaha hala sameeyo? Cumar markaa muxuu ugu jawaabay? Haadaa wallahi khayr buu yii, arrintaani waa khayr buu yii. Dabeed Abubakar marka arrintii waa uu qaato, waa uu yeelay. Marka meeshaa dhowr waxyaalood baad ka fahmaysaa. Sidoo kale markii ninkii la yidhaha Zayd ibnu Thaabit arrintii ay usoo jeediyeenna, asaguna muxuu ku yidhi? Kayfa tafcaluuna shay-an lam yafcalhu rasuulullah? Abuubakarna muxuu ugu jawaabay warkii Cumar yidhi oo kale? Huwa wallahi khayr buu yidhi, shaygaas waa khayr buu yidhi. Marka meeshaas waxaad garanaysaa mathalan dadkaa hore ahlullaahiga ama qofku marka uu doonayo haddii wax loo sheego siduu u qanci og yahay. Waxa weeye su-aasha noocaas oo kale hadda in badan bay timaadaa waxyaalaha qaarkood.
Markii la samaynhayo o kale, dad inay ka keenaan oo ay yidhaahdaan shay Nebi Maxamed aanu samaynin see loo samaynhaya oo kale. Ayagii qofkii markuu ka jawaabo uu sheego waxaan inay khayr yihiin, kelimadii waa ku qanac. Sababta marka waxa weeye warka Abubakar uu ugu qancay, Zayd ibnu Thaabit ugu qancay, macnaheedu waxa weeye labadoodu markaa yacni waxay tusaaleeyeen shaygu markuu khayr yaho, wuxuu wax wanaagsan uu yahay, ila waa la kala yaqaanaaye, adilo caama ayaa marka jidhe. Shaygaa yacni khayrka ahi bicaynihi Nebi Moxamed inuu sameeyo oo daliil khaasi inuu kasoo arooro inaanu shayga u baahnayn, maxaa yeelay adilo caama ayaa jidha. Tan maxaa ka mid a? Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waxa wanaagsana sameeya si aada u guulaysataan ayuu Ilahay leeyay, oo aada u liibaantaan. Lacalakum tuflixuuna, sidaad u liibaantaan. Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlahay arrintaas, Ilahay wuxuu odhanhayaa: faman yacmal khayran, qofkii yacni khayr sameeya, fa ina Allaha bihi caliimun. Aayad sidaas waatay jira, Ilaah baa ka warqaba, ama yaclamhu llahu, Ilaahay ogaaday oo kale. Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u tartama. Waxyaala noocaas oo badan baa adilada kusoo arooray. Marka iyagii waxay isku qanciyeen bacdamaa waxaani wax wanaagsan ay yihiin, inay wanaagsan yihiinna haddee wax daliiloo kasoo horjeeda aanay jirin. Qur-aankii hala aruuriya, nebiguba yuusan aruur, waa wax wanaagsan. Wax wanaagsan marka uma baahna daliil khaasa in loo helo, uma baahna, ee waxaa ku filan adilada caamka ah ee waxa wanaagsan in la sameeyo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu sheegahayo ama Ilahayba Qur-aanka uu kusoo qaaday. Waaya, waxaa ka mid a waxyaalaha macnaha kusoo arooray sida aayadda Ilaahay uu leeyahy oo kale: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofkii sameeya dhuuracse miisaankeedii oo kale oo khayran wuu arkaya. Waaya, ayaga marka waxaa ka muuqanahaya asxaabtan waxay ku banaysteen inay arrintan sameeyaan daliil khaasa oo nebiga xaggiisa ka yimid, ee nebigu intuu ka dardaarmay markaa uu yidhi war Qur-aanka ururiya oo Qur-aanka meel isugu keena, ma hayaan, ma garan. Hawl ay la og yihiin nebigu inta bilaabay oo asagoo uruuris ku jiro hawshii wada xataa uu ka geeriyooday, meeshii marka ma taallo. Laakiin sida Qur-aanka loo qoranayo waxa qofa wuxuu maqlu iska qoranaya, meel ha laisugu geeyo nabigu ma uusan amrin arrintaana, nebigu asagu ma samaynin. Marka macnahay ayagu daliilsadeen waa maxay? Waa daliilka caamka ah. Marka taasi marka waxay tusinaysaa shaygu haddii uusan daliil khaasa marka lahayn arrimaha noocaas oo kale ah, marka culimmada hadalkoodana waa keeni doonaa in daliilka caamkaahi uu ku filan yahay. Limaada? Waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid a markii falkan laga soo kaca saxaabada, Nebi Maxamed laftigiisaa isticmaalay, oo hadda waa ka hadli doonaa. Mathalan Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan nabigu yacni waa kan tilmaam ka bixiyey fardaha haddii mathalan qofku siduu u isticmaalo, weliba qofka khayrka iyo jihaadka u haysta. Nabigu haddii yacni uu webi hadduu marsiiyo ay biyo ka cabto, waxaa loo qorahayaa buu yidhi thawaabkeedii. Haddii mathalan yacni ay boodo oo kale iyo intii ay booday oo kale iyo oo xasanaadaa loo qorahaya. Hadday socoto fadasheeda iyo digadeedii oo kale oo xasanaadaa loo qor. Waxyaalo badan oo saasa waa keeni doonaa baa nebigu fardaha ku tilmaamay. Markuu saas nebigu sheegay, qofbaa nebiga weydiiye, wuxuu nebiga dameerahana ka warran buu yidhi. Waa marka bacdamaa dameeraha nebiga aan wax tafsiira lagu soo dejin, muxuu yidhi? Maa anzala Allahu calaya fiiha ila hadihi alaayata alfaadata aljaamica, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Ilaahay wuxuu yidhi aniga dameeraha iguma soo dejin buu yidhi ilaa aayaddan keligeeda, Qur-aanka markii la eego mid lamida aanay ku jirin oo wax walba kulminaysa. Aayaddiibuu soo qaaday: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin. Hadda ka hor baan waa markaan mawliidka iyo ka hadlahayo soo qaadi jiro, laakiin dabeedna xataa shuraaxda haddaan aragnana sidii oo kale nebigu inuu markuu soo qaadahayo uu daliilsanayo caam. Marka waxaad arkaysaa adilada caamkeeda. Qaar baa hadda mawliidka haddii wax loo daliilsada mid baa meel kalaha oo kale bal balahay hadda waxay marhaya inay yidhaahdaan mawliidkiibaa Qur-aankii daliil looga helo oo kale. Oo maxaa looga heli waay? Ila Qur-aanka soo adila cumuumi kuma jiraan oo kale. Nabiga markii hadda dameerkii la weydiiyey, bacdamaa daliil khaasa aanu haynin, nabigu wuxuu soo qaaday aayad caama. Marka waxaad arkaysaa daliilkii caamka ahaa xataa Nebi Maxamedkii waxyuu kusoo degahayaa daliilsanaya, mar hadduusan shayga daliil khaasa uusan uhaynin ee si gaara aan loogu waxyoonin. Waa xadiidkaasoo faahfaahsan dhawaan baan sheegayna haddii Ilaah yiraahdo. Marka saxaabadaasi marka sidaasay marka yeeleen. Marka hadda waxaad arkaysaa, fiiri, maxay isku qanciyeen? Waxaani waa khayr. Hadda waxaan ka hadlaynaa albidca xasana. Waatan hadda aqsaam soo marnay, aqsaamo kalena way noo sii dhiman yihiin. Waxaa oo dhan haddii lagahooda maanta lagu shubo, kuwa odhanaya bidca xasana ma jira ka akrisan mahayaan. Waa marka waxa waa qofaan xaq doonay wey.
Hadda asxaabtan fiiri, maxay isku qanciyeen oo kale? Mid walba markuu yidhi, "War sidee baan shay nebigu uusan samayna aad u samaynayn?" Midka kale muxuu ugu jawaabay? "Waxaana waa khayr." Mar hadday wuxuu khayr yihiin, hadda nebigu hadduusan xataa samaynin, waxay gelahayaan aqwaasha ka soo aroortay gelahayaan. Marka meeshaa midda kale maxay tusaaleeyeen? Sidaan hadda ay ku dhaqmeen waxay tusaaleeyeen sideedaba waxaa la daliilsanayaa falka nebiga keliya ma aha. Waxyaalaha baadilka waxaa ka mid a inaad tidhaahdo shaygaasi waa baadil, waa bidco, wax ka jira lama arko, limaada Nebi Maxamed ma samayn? Taa daliil noqon mayso. Waxa weeye shayga markaad diidayso waa inaad tidhaahdaa nebigu ma samaynin, nebigu kuma hadlin, oo hadal nebiga ama yacni qur-aankii loo waxyooda ha ahda ama xadiidkiisa ma gelahayo, nebiga yacni agtiisa inta lagu sameeya kama aamusinino. Waxa taqriirka la saddexdaa shayga markii laga waayo baa baadil ku sheegi kardha. Marka waxaa asaalatanba laftigeeduba aan daliil ahayn, waxaasi waa baadil, Nabi Maxamed ma samayn. Maxaa yeele adiladu kuma eka nebiga falkiisi. Mathalan sunnada nebiga marka laga hadlayo, maxay ku sheegaan qolooyinkan la yidhaahdo usuuliyiinta, sida hadda nimanka kan hadda usuulu fiqiga ah? Sunnada nebiga waxaa la yidhaahdaa maa sadara canhu min qawlin aw ficlin aw taqriirin baa leeyahay. Wixii Nebi Maxamed xaggiisa kasoo fulay oo mathalan yacni ah fal nebigu uu sameeyey, ah hadal uu ku dhawaaqay, ah taqriir. Taqriirka waxa la yahay waxbaa nabiga agtiisa lagu sameeyey, waxaa qofkii sameeyey kuma qabsanin. Waxay tusinaysaa waxaasi marka inuusan ahayn wax yacni xaaraama inuusan ahayn ayay tusinaysaa. Ko marka shayga marka intaasoo dhan ba aad ka weydo, markii hadda la eego nimanka muxadisiinta ayagu markay xalinhayaan usuuliyiinta warkooda shay kaley ku daraan oo laftiisa loo baahan yahy, oo maxay yidhahdaan? Maa udiifa ila annabiyi min qawlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiyatin. Waxay dhaha sunna waxaa la yidhaahdaa waxa nabiga loo nisbeeyo, oo waa maxay? Fal nebigu uu sameeyey, hadal nebigu uu ku dhawaaqay, taqriir waxa nabiga agtiisa inta lagu sameeyo uusan inkirinin, iyo waa maxay? Iyo tilmaam nebiga uumistiisa iyo dabeecadiisa ku saabsan. Ilaa taa hadda markii la eego saddexdan waxyaalo toos u dhexgeli mayso. Matala leeyahay nebigu waa qurxoon ah oo kale, iyo nebigu meel dhexaad buu ahaa oo kale la yidhaahda, iyo nebiga dabeecadiisu way walaa ilaa rag kalaa markaa tilmaamtaa ka bixinayeen, maogta. Marka waxay ka mid tahay sunnada laftigeeda ka mid tahay. Waa ko. Laakiin markay hadda qolada usuul fiqigu soo qaadahayeen, ayagu macnaha waxay ka sheekeynahayeen waxaa nabiga dhankiisa ka imaanahaya markaa ka hadlayeen ayagu markay saddexda hore soo qaaday. Laakiin waa marka waxay ku dareen oo laftigeeda sunnada nebiga waa la yidhaahdaa waxyaalahan tilmaamta ku saabsan, oo matala asxaabta hadday nebiga tilmaamhayaan oo kale siduu yani nebiga u ekaa waayo, walow taasi marka aanay ahayn hadal nebigu yani uu ku hadlay iyo fal uu sameeyey, laakiin waa wax ayaga laga qaadanayo. Waxa weeye hadde waana lagu dayna, sababta markii saxaabigu yidhaahdo nebigu dabeecadiisu waa fiicnay, saasuu ahaa, dadka sidaas ula dhaqmi jira, waxyaalaha markay yidhahdaan oo kale iyo waa dhan baa laga faaidaysanaya. Waayahay, marka ayagu marka tanay fahamsanaayeen, xataa mid walba midka kale su-aal buu ka keenay, ma odhanin waxaan Nebi Moxamed aanu samaynin ma banaana, laakiin waxay isku weydiinhayeen hawshaan hadda lasoo jeedinayo xikmadda ka dambaysa. Marka kayf su-aalay maxay ku yidhaha? See shay nebigu uusan samaynin aada u samaynaysa? Markay jawaab muqnica marka la keenana waa la aqbalay. Waa marka ugu horeysa waxaa la rabaa in la ogaado waxaan ba daliil ahayn. Shayga marka la daliilsanayo, Nebi Maxamed shaygu haddii uu sameeyo waa daliil, hadduu rabo yuusan ku hadli. Nebi Maxamed shayga hadduu ku hadlo waa daliil, hadduu rabo yuusan samaynin weligii. Hadda waxyaalo badan oo hadda maanta waxaa jira aqwaasha nebiga loo daliilsada, lakiin kutubaha aadan ku arkayn wax fal ah oo nebiga lasoo naqlinayo. Mathalan hadda waxaa ka mid a sunnada hadda yacni maqribka ka horeysa oo kale. Anigu in badan waa baxfiyey kutubuhu meelaha yacni ay adiladoo dhan kusoo kulmiyaan, wax badan waan aragnay, ma soo qaadaan haba yaraatee xadiis odhanahaya Nebi Moxamed oo sunnada ka horeysa maqribka tukanhaya oo kale, laakiin aqwaashiisa waa ku sugnaatay. Sababta sida markii nebigu lahaa maa bayna kulli adaanayni salaatun oo kale, laba adin dhexdiisa waa aqimida iyo adinka salaad baa udhexaysa, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa. Waaya, marka shayga waxaa la fiirinahayaa haddii nebigu uu sameeyo waa daliil, hadduu rabo ayaanu ku hadlo. Haddii mathalan nebigu uu ku hadlo oo waxaasi nebiga hadal, marka hadalka hadda lasoo qaado, maxaa marka meeshaa nebiga hadalkiisa ilaa hadda sunaa laga hadlaye laftigeeda lamida hadalka Ilaahay.
Wixii hadalka Ilaahay hadday gelahayaan oo kale iyo adda waa nabiga hadalkiisa, hadaladii nebigu uu la yimid bay kamid mar caam ahaan way usoo gelaysa. Haddii hadda sunnada khaas ahaan looga hadlahayo oo qowlka nabiga laga hadla, Qur-aankuna waa wax nebigu uu la yimid oo weliba kasii fadli badan oo hadda isagana la daliilsanhayo waaye, isagaaba nebiguba daliilsanhayay. Shayga marka markii nebiga falkiisi la waayo oo wax qowloo kusoo arooray la waayo, ha noqoto nebiga xadiidkiisa ama qur-aankii ha noqoto, uu dhex gelahayo la waayo, wax taqriira la waayo, markaasa waxaa la odhan karaa shaygu waa baatil. Ma garat? Waxyaalahan kaloo hadde sifa khulqiyayona waa lamid oo baatil laguma ilaa asxaabtii baa tilmaamahan bixinaya, moogta ayagu nebigii la joogay oo wixii uu ahaa ku sifaynhayo. Waaya, marka haddii shayga nebigu uu sameeyo waa daliil, hadduu rabo yuusan ku hadli. Shaygu nebigu hadduu ku hadlo hadalkiisa uu soo dhexgelahayo waa daliil, hadduu rabo yuusan samayn. Shayga nebiga agtiisa haddii lagu sameeyo waana inkirin waa daliil. Hadda shaygii dabcan markaa mana samaynin nebigu, mana uusan ku hadlin, laakiin agtiisaa lagu sameeyo ma aanu inkirin. Waxyaalaha la daliilsanaya ka mid oo laysku waafaqsanyo, marka taqriir baa la yidhahdaa. Marka calaa xaasil, marka horeba yani waxaa khalada siiqadaa la isticmaalo. Shay marka la diidahayo in la yidhaahdo shaygaasi waa baatil, ixtifaal waa baatil, limaada? Nebigu ma aanu samayn. Hada meesha waxaa tala ixtifaalku adilada yani sharciga meeluu soo geli karaa ma jira, maxaase diidahaya oo ka hor imaan kara? Taa un baa la fiirinaya, nabiga falkiisa laga fiirinaya. Waayahay, culummadu markii ay ka hadlahayeen hadda macnaha aan soo qaado oo kale, Ibnu Xajar Asqalaani wuu soo qaadaa oo mathalan wuxuu leeyahay Ibnu Badaal ninka la yidhaahda wuxuu kasoo naqlinaya, isaguna warsaasoo kale u sheegay. Wuxuu leeyahay markuu arrintan Sayid Cumar uu ka hadlayay, intaan horta taa aanan u gudbin, waxaan marka hore hormarinaya bal hadda midii Abubakar uu sameeyey. Markii xaafidku uu ka hadlahayey wuxuu soo qaaday oo uu yidhi sharaf weyn inuu ugu sugan yahu sheegay, oo weliba xadiidkii nebigee ahaa "Man sanna sunnatan xasana" kaa inuu gelahayo. Waa kii hadda aan soo akrinayno, Muslim baa warinahaya, kuwa lamida rag kalaa wariya, waa ka hadli doonaa kuwa kaloo xataa lamida. "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila", qofkii dhabo wanaagsan jideeya. Hadalkaasi marka cid walbuu kulminahaya, Abubakar buu kulmin. Xataa meesha waxaad arkaysaa xaafidka yani Ibnu Xajar Asqalaani gaar uma soo qaadanin midii khulafada yani gaar u ahayd oo sida "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin", ee midaan caamkaabuu soo, maxaa yeelay sida ayaga taasba gaar ay ugu tahay, midaan caamkaana way gelhayaanoo irid qof walba u furan oo waxa weeye inuu dariiqo wanaagsan qofka ula imaan karo, ajarkeedina in loo qorahayo. Marka waa ka sheega ciddii Qur-aanka meel ku ururisa oo kitaab jaamaca qortoo dhanba ajarkeedoo kale Abubakar in loo qorahayo, iyo wixii kaloo laftigooda hawsha ka shaqeeya waa sidaas oo kale, Zayd ibnu Thaabit ha ahaado, wixii kaloo arrimahaas yani ayagu tawaliyey waay. Isaga waxaa gaar ahaan lagu soo qaadanaya de mas-uulkii dhammaada hawsha amray buu ahaa, xilkaas asagu fulinaya iskala xil saaray. Xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahda marka macnahan dambo hadda aan kasoo hadlaynay markii yani uu ka hadlahayey oo kol dhow aan soo sheegayno, wuxuu yidhi Ibnu Bataal wuxuu yidhi buu yidhi, oo taa maxay ahayd? Mathalan shayga yani waxa weeye nebigu ma aanu samaynin keliya inaanay daliil u noqonayn shayga in la diido. Marka Ibnu Bataal wuxuu yidhi, Ibnu Bataal kasoo naqlinahay ragga asaga ka horreeyey oo Bukhaari sharxay buu ka mid yahay: "Wadalla dalika calaa ana ficla arasuuli ida tajarada can ilqaraa'ini wakada tarkuhu laa yadullu calaa wujuubin walaa taxriim." Macnaha warkan hadda asxaabtaani ay sameeyeen oo inta weliba su-aalaha isweydiiyeen oo "Kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullahi", haddana ayagoo sidaa isweydiiyey ay ka qanceen oo bacdamaa wuxuu ay wanaagsan yihiin markay isla arkeen ay ku dhaqaaqeen ay arrintii sameeyaan, taasi waxay tusinaysaa buu leeyahy nebiga falkiisu haddii wax qariinahay aanay la socon oo calaamooyin falkaa wax ku xambaarahaya aanay jirinin, iyo tarkiga haddii nebigu uu wax ka tago shay aanu samaynin, labadaasi midna ma tusinahayaan wujuub iyo taxriim, midna ma tusinahayaan. Oo mathalan nebigu hadduu shay sameeyo, shaygaa nebigu uu sameeyey haddii wax qariino ah oo shaygaasi inuu waajib yahay tusinahaya aanay la soconin, wujuub keeni maayo, sunu noqon kara hadduu rabo. Waa ila waxyaalaha nebigu sameeyey badankooda sunay u badnaayeen. Waaya, tarkigii waa sidaas oo kale. Shay haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tago, ka tegiddaa shayga nebigu uu ka tegay oo waxba waxaa nebigu ma aanu samayn, tarkigaasi marka keeni mahayo inuu waajib yahay waxaas nebigu uu ka tegay in laga taga iyo in la sameeyo inay xaaraam tahay, midnama keenayo. Maxaa waxaa dhici karta shaygaas markii nebigu ka tagay tarkigaas nebigu waxaas inaysan markaa qalbigiisa kusoo dhicinin.
Asbaabo kaloo ku mashquulsanaa, waxyaalo badan bay yeelan karaan oo kale ma keena. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye qaacido waxaa jira la yidhaahdo attarku laa yufiidu lmanca. Shayga haddii laga tago keeni maysa waxa in la diido. Hadda kahor waa xadiis soo arooro abeese lugaalayo nabi inta loo keeno, markaa nebigu uu diiday. Markaasa nin asxaabta kamid ah wuxuu yidhi: "Nebiyow, maxaaraanba si maya, inii acaafuhu wey, anugu waan kahanhayaa." Markaa wuxuu sheegay abeese lugaaley inaanay isaga tolkiisa haddii la eego waxay cuni jireen. Qofka mogtaa wuxuu kusoo barbaaru yaqaana. Saxaabigii intuu soo jiitay markaas wixiisii asagu laqoo qofka siiyey, ma garat? Marka hadda diidadaa nebigu ninkaan su-aal buu ka keenay. Diidadaas hadday sidaa isaga tegi lahayd oo kale, bacdamaa nebigu raggii way ag joogaan lama cuni kara uusa oray, laakiin inta loo keena isagu markaa uu tarkigu marka manci ma faa'iideeyo ilaa meeshaa qariina inay timaado maana waxaa nebigu inuu diidan yahay tusinaysa oo kale, calaamo yacni meeshii taallo sidaa lagu garanayo. Salgaale hadda aragto, annaga laftigeena hadda ma cunno oo kale, maxaa yeele hadde dhaqan baysan noo ahayn, laakiin meelo badan oo adduunyada hadda waxyaala noocaas oo kale laga cunaa way jiraan. Sharciguna waa qabaa inay banaanto, kutubu fiqi waa soo qaada. Waaya, xaafidku asaguna isla arrintan ka hadlaya muxuu yihi: walaysa dalika min aziyaadati cala ixtiyaadi rasuuli, bal huwa mustamadun min alqawaacidi alatii mahadaha rasuulu wey. Wuxuu yidhi arrintan hadda ay sameeyeen raggaan asxaabtahay ma ahan buy dadaalkii nebigu uu dadaalahayey wax ka dheeraada, oo macnaha inay nebiga dadaalkiisa wax ka dheeraada ay sameeyeen macnuhu ma aha, ee bal waxaan ayagu ay sameeyeen waa wax laga ziyaadsadoo laga qaatay buu yidhi qawaacidda nebigu uu goglay, macnaha aasaaska diinigaa nebigu uu sameeyey. Ila nebigu wuxuu ka tegey adilo caama oo xataa waxyaalaha isagoo aanu samaynin markaa laga qaadan karo oo laga istimbaadsan karo oo loo daliilsan karo. Ayadii bay marka raaceen. Sida hadda waxaa weye mid walba uu yidhi waxaana waa khayr. Hadda khayrkana Ilahay muxuu leeyahay? Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waayo, wuxuu kaloo haddana kasoo guuriyey wadaad Ibnulbaaqilaani la yidhaahdo. Wuxuu yidhi qaala Ibnulbaaqilaani, Ibnulbaaqilaani wuxuu yidhi buu yidhi: waqad fahima Cumaru, Cumar wuxuu kasay buu yidhi, ana tarka nabiyi sala allahu calayhi wasalama jamcahu, nabiga ka tegidiisa ee qur-aanka inuu meel ku ururiyo uu ka tegey, laa dalaalata fiiha cala almanci, tarkigaas inaanu tusinayn inuu nebigu diidan yahay. Maxaa yeele wax calaamaayo waa diidana nebiga kama aana imaanin, laakiin waxa weeye waa arrin dhacday inuusan qur-aanka meel isugu ururin. Wa rajaca ilayhi Abu Bakrin, fahmigaa Abu Cumar Abubakar baa isaguna u noqdoo ku raacay, lamaa ra'aa wajha alisaabati fiih, marka yacni uu arkay dariiq sawaaba arrintaasi yacni inuu ku sugan yahay, wax toosan inay tahay, wa annahu laysa fi lmanquuli walaa fi lmacquuli maa yunaafiih, waxa lasoo guuriyey ee nabiga laga soo guuriyey iyo waxa caqligu uu keenaya inaanay ku sugnayn wax waxaan diidaya, iyo wamaa yataratabu calaa tarki jamcihi min dayaaci bacdi. Markuu arkay qur-aanka yacni in la kulmiyo in laga tago inay ka imaan kardha qur-aanka qaarkii in la waayo. Dabcan kulligii la waayi maayo, sababtoo ahaa de dad baa wax u qoraayeen, dad baa kor ka yaqaanay. Huma taabacahumaa Zayd bnu Thaabitin wa saa'iru saxaabati calaa taswiibi dalik. Markaa labadoodii waxaa raacay Zayd ibnu Thaabit iyo asxaabta intoodii kale arrintan marka inay sawaab tahay. Maxaa yeelay hadda wax sharcigu diidahayana maaha, adilada caamkaa bayna gudagelaysaa. Hadda marka waxaan u gudbaynaa xadiidkii marka hadda aan ka hadlaynay. Xadiidkaasi waa qaacido muhim ah oo waxa weeye waxyaalaha cumuumiyaadka ah in la daliilsanayo haddii mathalan yacni aan lahaynin shayga markaa daliil khaas oo gaara aanu lahayn. Xadiidkaas marka Bukhaari inkastoo meelo kala duwan uu kusoo qaaday, meelaha waxaa ka mid a xadiidka uu kusoo qaaday kitaabka la yidhahda Kitaabulictisaami bilkitaabi wasunna. Waxaa kaloo xadiidkaa warinaya isaguna Muslim. Marka kitaabkaasuu Bukhaari kusoo qaada, wuxuuna kusoo qaaday baabka ah baabul axkaami alatii tucrafu bidalaa'ili. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay buu yidhi xugumyada yacni lagu aqoonhayo waxyaale la daliilsanayo, iyo wa kayfa macna adalaalati wa tafsiiruhaa, iyo dalaalada macnaheedu waxa uu yahay fasirkeedi. Waqad akhbara anabiyu sala allahu calayhi wasalama amra alkhayri wa gayriha, nabigu wuxuu ka warramay buu yidhi fardaha iyo keyrkood arrintoodii buu ka warramay. Huma su'ila cani lxumuri, nabiga marka dameerihii baa la weydiiyey, fadallahum calaa qowlihi tacaala faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Markaa wuxuu tusiyey dadkii dameeraha weydiiyey Ilaahay hadalkiisi uu yidhi dhuuracase miisaankeeda qofkii sameeya oo khayra uu arkayo. Marka sheikhuna wuu sii sharxi doonaa Ibnu Xajar Asqalaani. Macnaha wuxuu tusinahayaa inay jiraan waxyaala axkaama ee markaas si gaara nebigu aanu u cadaynin, laakiin yacni dhankaas marka dalaala laga cabiraa oo kale.
Oo waxa weeye waxyaalo kale oo adilaah oo caama oo tusinaya ayaa laga qaadanaya, sida nebiguba yacni uu yeelay markii fardaha la weydiiy, dameeraha markii la weydiiyey. Bukhaarigu marka xadiidkiibuu wariyey. Marka wuxuu ka wariyey Abu Hurayra, oo Abu Hurayra wuxuu ka wariyey: rawa Lbukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: alkhayru lihalaat. Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: farduhu saddex bay u sugnaadeen. Lirajulin ajrun, nin ajar baa usugnaaday, walirajulin sitrun, nin astur baa usugnaaday, wa calaa rajulin wisrun, qofna dembi baa ahaaday. Ko haddaa rabtana waa odhan kardhaa farduhu saddex bay usugnaadeen: ajrun hiya ajrun lirajulin, nin ajar bay u tahay, qof astur bay u tahay, qofna dembi bay ku tahay. Fa ama aladii lahu ajrun, qofka ajar kale oo fardaha ajar ka helaya, fa rajulun rabadahaa fii sabiili illah, waa nin Ilaahay jidkiisa ku xiro, macnaha jihaad buu ugu talagalay. Fa adaala lahaa fii marjin aw rawdatin, xarigeedii buu u dheereeyo, daaqsinkii iyo beertiibuu ugu dheereeyey. Markii daaqsinkaa, marka marjiga waxaa la yidhaha waa mawdiculkala, waa meesha waxaa weeye daaqu yani ka soo baxo. Rawdaduna waa meelaha beerta ee dadku inta sameeyaan oo markaas yani xayawaanaadka loo wax kale hadday rabaan ha ka beerteen ama ha uga jeedeenba xayawaanka laftigooda inay daaqsiyaan oo qaybo kamida waa ama hadday rabto kulligeed ba ahaatee. Marjinta wadaadada markay laqbaya waxay yidhaha fii marjin, banaan, laakiin banaanka waxay uga jeedaan dhulkan beerta ahay oo dhul cidlaha kama rabaan. Marka marjigu waa dhulka daaqsinka ah wey. Waa yahay. Famaa asaabat fii diyaliha dalika, wixii yacni ay asiibtay xarigeeda ay ku asiibto oo minal marji, dhanka daaqsinka, awi rawdati, ama beerta xaggeeda ay kaga asiibto, xarigeedu uu gaaro, kaana lahu xasanaat, waxa xasanaad baa loogu qoray. Waxaa weeye waa neefkaan u xiray, marka dhulkii daaqsinka ah bay daaqaysaa ama beertii bay daaqaysaa, xarigaas ay jiidayso wax alla wixii ay ku dhufato oo kale ajara loo qoray, caleentii dhacday iyo geedkii dhacay iyo meeshay marsiinayso. Walow annahaa qadacat diyalahaa fastanat sharafan aw sharafayni kaanat awraathuhaa wa awthaaruhaa xasanaatin lahu. Haddii ay xarigeeda ay goyso oo markaa bootin ama laba bootin ay boodo, marka sharafka hadda waxaa looga jeedaa shawdan aw shawtayn, yani waa laba bootin bay bood. Weliba sharafka sida badan waxay yidhaahdaan waxaa loo isticmaalaa meesha koreysa, laakiin hadda bootinta ayaa looga jeedaa. Sababta marka yacni ay usoo rareen oo macnaha Carabta ugu soo rareenna waxa weeye farasku yacni marka uu ordahayo inta badan markuu boodaa waxa weeye siduu mathalan yacni u soconhayo markuu meel goda ku yimaado oo kale, farasku marka intuu hakado inta fiiriyo markaasuu gebiga kale oo kale oo isaguna sarreeya ayuu markaa ku dhacahaya oo kale inta boodo. Markaa raadkeedii iyo digadeedii xasanaad bay u noqonaya. Wax alla wixii fadashii ay samaysay iyo digadeedi dhama ajar baa loo qoray. Walow annahaa marat binahrin, hadday webi marto oo fa sharibat minhu, markaa ay ka cabto, walam yurid an yasqiya bihi. Hadda meeshaa bihi buu qorayay, macnaha minhu baa laga yaabaa inuu ka rabo inuu ka waraabiyo webiga aanu doonayn, laakiin riwaayaadka qaarkood waxay ku yimaadeen meesha walam yurid an yasqiyaha, inuu waraabiyo aanu doonayn. Webi bay iska martay, biyay ka cabtay, asagoo xataa kuma talagelin inuu yacni webigan xaggiisa usoo dhigo markaa biyo ay ka cabto. Kaana dalika xasanaatin lahu, arrintaasoo dhan xasanaad baa loogu qoray. Maxaa yeele waa faraskaas waxaa weye jihaad buu haysa. Wahiya lidalika arajuli ajrun, ninkaas marka ajar bay u tahay wey. Wa rajulu rabadahaa taqaniyan wa tacafufan walam yansa xaqa Allahi fii riqaabiha walaa duhuuriha fahiya lahu sitrun. Nin fardihii wuu xiray oo wuxuu u xiray deeqtoon, dadka yacni baryadiisa inuu ka deeqtoomo, iyo tacafufa isla meesha, macnaha deeqtoon inuu yacni hanti ku yeesho, wax ku helo oo mathalan nafaqadiisa inuu kusoo xasiliyo, iyo tacafuf dadka baryadiisa inuu ka dhowrsado, macnaha waa qof ku shaqaysanhayo oo kale fardihii. Sida waagi hore hadda waxaa weeye baawuri waxbaa lagu jiiri jira haddii la rabo. Walam yansa xaqallaahi fii riqaabiha, xaqa Ilaahay ayada qoorteeda ku sugan, walaa duhuurihaa, dhabaradeeda ku suganna ma aanu halmaamin. Fahiya lahu sitrun, qofkaa astur bay u tahay. Marka xaqa Ilaahay ayada riqaabteeda ku sugan loogama jeeday culimadu bay zaka, oo zaka kama waajibto, laakiin way uga waajibi kadhaa hadduu hadda ganacsi oo kale u sameeyo, oo dhankaa way kasoo geli kadhaa. Laakiin markaysan dhankaa ahayn, xuquuqdu markaa waxay noqonaysaa mathalan xuquuqda yani inuu nafaqeeyo lagu leeyahay iyo in yani waxaysan awoodin inuu saaro laga rabo iyo waxaysan awoodin inaanu saarin laga rabo. Iyo duhuurtuna marka waxay ahaanaysaa xaqa Ilaahay iyada dhabarkeeda oo kale. Iyo waxaa mathalan kamid noqonayo oo kale qofkii yani u dhibaatoon markaa inuu ugu kaalmeeyo siiyo oo kale waa laga rabaa oo kale. Mathalan haddii hadda laga dhigo oo kale iyo inuu faraskaasi lab yahay, haddii marka cidi uga baahato oo dhadig inuu yani u abaahiyo oo kale iyo inuu abaahiyo, inuu taa laftigeeda marka yani uu xaqa noocaasa uu guto uu siiyo, iyo haddii qofkii kale u baahan uusan heli karin wax kale.
Qofkaa astur bay marka u tahay, oo macnaha waxa weeye dembigiisi bay asturay, ceebtiisi bay qofkaa asturaysaa. Waa qofkaa ceebtiisii ayay markaa asturaysaa. Waxa weeye meeshii intuu yani ama dad baryi lahaa, waa qof u shaqaysanahayo, ilmihiisi buu nafaqo wara, astur bay marka qofkaa u tahay. Waayahay. Warajulu rabadahaa faqran wa riyaaan, nin waa uu xiray fardihii oo faan iyo istus buu u xiray, isla weynan hebel farduu leeyahay oo kale. Waa riwaayooyinka qaarkood waxay ku daraan waniwaaan liahli lislaami, dadka muslimkaana wuu kula collaytamahaya, waxbuu ku weeraray. Fahiya calaa dalika wisrun, qofkaa markaa dembi bay ku tahay. Haddii hadda laftigeeda aadan xataa dagaal adigu aadan ku qaadin, laakiin shaygan isla weynan iyo kibir, ile kibirku kayf kastaba ha ku yimaadeen lama ogole, oo dembi buu noqonaya laftigiisa. Wa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama can ilkhumuri, nabigaa marka dameerihii la weydiiyey markuu intaas tafsiir ka bixiya fardihii, qaala maa anzala allahu calaya fiiha ilaa hadihi alaayata alfaadata aljaamica. Ilaahay aniga dameeraha iguma soo dejinin wax ku saabsan ilaa aayaddan ee keligeeda ee wax walba kulminaysa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeya dhuuracase miisaankeeda oo khayra wuu arkahaya, qofkii sameeya dhuuracase miisaankeeda oo shara wuu arkahaya, jazihiisi wuu arkahaya labada meelood. Marka nabigu wuxuu yidhi daliil kale midaan hadda tafsiil bacdamaa waxaa weeye farduhu ay dagaalka faa'iido weyn ay u leeyihiin, ilaa aala lagu dagaalami jiray ay ahaayeene, nabiga Ilaah baa usoo waxyoodo, fadli gaara loo yeelay. Maxaa yeelay dagaalka waxay ka taraysay waxaan waxyaalahan kale walaa dameer walaa baqal midna aanay ka tarayn, waa neefka aada u dheereeyo weeye. Laakiin dameeraha haddii nabiga la weydiiyey, aniga wuxuu yidhi dameeraha wax gaaroo laygu soo dejiyey ma jidho ilaa waxaa laygu soo dejiyey aayaddan caamka ah. Marka taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Hadda dameer haddaad khayr u adeegsatana ajar baad ka helaysaa, haddaad xumaan u adeegsatana waxaa weye dembi baad ka helaysaa, haddaad reerkaaga ugu adeegsatana hadda sitri buu kuu noqonaya, wahaakada waa un sidaa. Laakiin hawshii ahaydoo meelaha yani webigu cabahaye iyo fadashii iyo raadkii iyo waxaasoo xasanaada lagu qorhaya ma laha, isagu kuma soo aroorintaas. Marka markuu tarjamadii Bukhaariga uu fasiraya xaafidku muxuu yidhi? Qaala alxaafidu qowluhu wa kayfa macna dalaala. Bukhaari marka uu yidhi tusinta macnaheedu siday tahay uu kusoo qaadanaya, walmuraadu biha fi curfi sharci. Dalaalo markii la eego waa istilaax moogta usuuliyiintu ay isticmaalaan, sharciga yacni curfigiisa, istilaaxiisa, waxa mutacaarafka ah oo culamaa sharcigu ay isla yaqaanin, waxaa dalaalo la yidhaahdaa alirshaadu ilaa ana xukma shay alkhaasi aladi lam yarid fiihi nasun khaasun daakhilun taxta xukmi daliilin aakhara bidariiqi alcumuum. Dalaalo saa leedahay waxa weeye in la isku hanuuniyo shayga gaar ahaaneed xukumkiisi oo nas gaarihi uusan ku soo aroorin, shaygaasi inuu gelahayo daliil kale xukumkiisa, inuu gelahayo bidariiqi alcumuum, oo macnaha waxa weye si caamnima inuu gelahayo. Taasaa marka dalaalada sheikhu uu soo qaadahay macnuhu uga jeeda waa sida loona isticmaalaa, oo yani waxa weeye culamadii usuushu ay u yaqaaneen midaan hadda waana midda Bukhaari uu usoo qaatay mathalan yani xadiidkan, oo waxa weeye shaygu markii xugum nas khaas ah oo gaara uusan kusoo aroorin, xukumkiisu marka muxuu gelahayaa? Wuxuu gelahayaa daliil caama ayuu marka dhex kaasaa laga qaadanaya dusa shaygu daliil gaara uusan lahayn. Waay, muxuu markaa raacsiiye? Fa hada macna dalaala, kani dalaalada uu Bukhaari soo qaada macnaheedu waa kaaway. Uma qaal, markaa kabacdi wuxuu haddana shiikhu yidhi: wayustafaadu min atarjamati, tarjamadan Bukhaari uu xadiidkan u sameeyey waxaa laga faa'iidaysanayaa bayaanu ra'yi lmaxmuudi, aragtida wanaagsan in la caddeeyo. Wahwa ra'yiga maxmuudkaa oo wanaagsanna maa yu'khadu waxaa la qaadanahayo weeye mima habata can inabiyi sala allahu alayh wasalam, waxa nabiga ka sugnaada laga qaadanayo oo min aqwaalihi, nabiga hadaladiisa, wa afcaalihi, falalyaashiisa, bidariiqi tansiisi, dhaba caddayna looga qaadanayo haddii nabigu caddeeyo, iyo wa bidariiqi alishaara, ishaare wixii lama caddaynin waa tibaax baa la yidhaahdaa, waxa weeye waa farfiiq oo wax guud baa laga qaadanaya. Fayandariju fi dalika, arrintaa waxaa gudagelaya al istinbaadu, waxaa lala soo baxaya adilada lagala soo baxayo. Wayakhruju, meesha waxaa ka baxahaya oo warkaan hadda Bukhaarigu uu daliilsanaya, xadiidkan uu tusinaya, uu ka saaraya aljumuudu cala daahiri almaxd, in lagu qalalo shayga muuqanahayo baraxala oo la yidhaahdo waxaa weye itufitaas waxaan daliil gaara waxaanima ku yimid. Taasi waxa weeye waa jumuud. Nebi Maxamed baa isago ma isticmaalin oo wixii hadduusan daliil gaara Uusan u hayn asagii dhammaayo waxa loo soo waxyoonhayaa daliilkii caamka ahaa markaa shaygii u raadiyey. Marka waxay tusinaysaa waxa weeye istinbaadkii baa soo gelahaya, waxaana meesha ka baxaya daahir baraxla oo kale in lagu qalalo. Waa sida hadda ay isticmaalaan, wax walba ay rabaan inay yidhahdaan waxaa daliil gaara, waana sheegi doonaa, been bay sheegahayaane, waxyaala aysan daliil gaara uhaynin bay ku dhaqmaan oo hadhow haddii Ilahay yiraha muxaadaraadka dambe waa kusoo qaadi doonaa. Laakiin waxoodu waa la jifiyaano banaan waxa la yidhahdo weye, waa kay rabaanna waa yeelaan, kay rabaanna waa xooraan. Haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi: qawluhu waqad akhbara nabiyu sala allahu alayhi wasalama can amri lkhayli. Markii hore aan soo akrinaya waxaan u malaynaya canta inaan ka booday hadalkiisi, yacni uu yidhi nebigu arrinta farduhu ka khabray. Bukhaari hadalkiisii yushiiru wuxuu ku ishaarayaa buu yidhi ilaa awali xadiidilbaab, baabkan axaadiida uu kusoo qaadahay midka ugu horeeya. Wa muraaduhu, muraadkiisu hadalkaa uga jeedaa waxa weeye ana qowlahu tacaala faman yacmal mithqaala daratin khayran yara ilaa aakhiri suura. Ilaahay hadalkiisi uu yidhi dhuuracase miisaankeeda qofkii sameeya oo khayra wuu arkaya ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaaro, waa qeybta kale oo la socota. Caamun fi lcaamili wa fii camalihi, warkaas inuu camimahayo qofka wax sameeyey iyo wuxuu sameeyey. Iyo wa anahu nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu uga jeedaa nebigu lamaa bayana markuu caddeeye xukma iqtinaa'i lkhayli, fardaha oo la kaydaysta xukunkeedi, iyo wa axwaali muqtanihaa, fardaha kuwa kaydaysanahaya axwaashooda xukumkooda markii nebigu caddeeyey, oo wa su'ila canilxumuri, dameerahana la weydiiyey, ashaara nebigu inuu ishaaro far fiiqay ilaa ana xukmahaa, dameeraha xukumkoodii, iyo wa xukmal khayli, fardaha xukumkoodii, iyo wa xukma gayrihaa, kuwaa keyrkoodii oo xataa aan lasoo qaadin, ama baqal ha noqoto ama wax kalaba ha ahaatee, xukumkoodu mundarijun inuu gelahayo fi lcumuumi, caamnimada, alladii yustafaadu min alaaya, aayadda laga faa'idaysanayo waa oo xataa caamkaani fardaha laftigooda, ayaga laftigooda waa soo gelaya, laakiin ayagu daliil gaaray leeyahi maa waxba caamkaan uma baahna, lakin caamkaan laftiisa waxaa soo dhex gelaya waa kamid wixii aan daliil gaara lahaynna waxa weeye caamkaas inay soo gelahayaan oo laga qaadanayo wax kastoo khayr. Waaya Ibnu Xajar Asqalaani maruu xadiidkan sharxayay ee markaa uu ku sharxayey Kitaabuljihaadi wasiyar ee Bukhaari, waliba baabka alkhayru lithalath, ayuu muxuu yidhi: wa fiihi taxqiiqun liihbaati alcamali bidawaahiri alcumuum. Waxaa xadiidkan ku sugan in shayga caamka daahirkiisa in lagu camal fala, in la sugahayo, wa annahaa mulzima, taasina yacni inay tahay dawaahirtaasi qofka midii ku laaziminaysa inuu ayada qaato, xataa yadulla daliilu altakhsiis, ilaa laga helo daliil yani wax gaara tusinaya ee qofka daliilkiisu marka caamkaasuu noqonaya. Waa ko markaa wuxuu noo fasirahayaa nabigu markuu tilmaamaya aayaddan sifaadka uu ku sheegay, wuxuu yidhi samaahaa jaamica. Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay inay yani aayaddaanu ay tahay midii kulminaysa. Sababtaa wuxuu ugu tilmaamay lishumuulihaa lijamiici alanwaaci min taacatin wa macsiya, waxay kulminaysaa nuuc walbay kulminaysaa, ama taaco wuxuu ha ahaadeen ama dembi ha ahaadeen ayay kulminaysaa, ila labadii qayboodba mithqaala daratin khayran iyo mithqaala daratin sharan baa. Wa samaahaa faada, aayaddan midii keligeeda nabigu ku tilmaamay waa linfiraadiha fi macnaha, macnaheeda haddii la eego way kelitoo aayaadka kale. Ilaa hadda markii la eego mathalan waa la helahayaa aayaad qeybta hore macnaheedoo kale sheegaya, sida faman yacmal mithqaala darati, weliba qaar waxaa lasoo arooray lafdigaasoo kale iyo qur-aanka tilmaamahaya. Kuwa qeybtan dambo waman yacmal mithqaala daratin sharan yara macnaheedoo kale waafaqsan, sida waman yacmal suu'an yujza bi, waxyaalaha lamidka oo kale. Wain taku xasanata, marka aayaddii mithqaala ka hadlaysa qeybta hore oo kale, wain taku xasanata yudaacifaha, markii mithqaalka lasoo qaado waa ti qeybta hore oo kale lamid ahay. Laakiin hal aayada oo labada siigaba wada kulminaysa oo isku meel ku sheegaysa qur-aanka midaana ku jirta, miyaa mid kale ku haysa? Waa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo sidaa ka cabiraysa. Waa yahay marka aayaddaani marka waa aayad aada muhiim u ah oo xadiid muxuu ahaa Nasaa-i tafsiirkiisa uu kusoo qaaday oo sheikhu uu leeyahay fi tafsiiri buu ku sheegay. Kolleyba hadda sunanku inuu tafsiir ku dhex jiray ma hubo, laakiin xaakimka laftigiisuna uu saxiix yeelay, lafdigiisuna marka yacni uu ahaa ayaa jiro Sacsaca ibnu Mucaawiya saxaabi la yiraha laga wariyey. Saxaabigaasa wuxuu leeyahay: qadimtu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan usoo galay buu yidhi, fasamictuhu yaquulu faman yacmal mithqaala daratin khayran yara ilaa akhiri suura. Nabigoo aayadda akrinhayaan arkay buu yidhi ilaa suuradda akhirkeedii. Qaala saxaabigaas markaa wuxuu yidhi: maa ubaalii anlaa asmaca gayraha, xasbii xasbii, anigu aaba yeeli mahayo inaanan aayaddan waa labadaa aayadood isku xigta Waxaan ahayn inaanan maqlin, waxba u aaba yeeli maayo, dan kamali wax kale, xasbi xasbi ayadaa igu fila, illa waxay ka tegaysa waa lama arkaya maogta. Xataa khayrkii uusan daliil gaara uusan uhaynin, waxa weeye daliilka caamkaabuu ka qaadanaya. Waa ka waayahay. Imaamu Nawawi asagu marka muxuu yidhi? Ilaa waxaan soo sheegnay xadiidkan Muslim laftigiisu inuu asaguna Abu Hureyre ka wariyo, oo weliba wuxuu kusoo qaadanaya kitaabka Kitaabu Zaka la yidhahda, baabka baabu itmi maanici zakaati. Imaamu Nawawi markuu xadiidkan ka hadlaya muxuu yidhi? Wa fiihi ishaaratun ila tamasuki bilcumuum. Waxaa xadiidkan ku sugan buu yidhi warka caamkaa in la qabsado, sababtoo nabigiibaa markii shaygii daliil khaasa aanu ku imaan buu cumuum daliilsaday. Wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeye, lam yanzil calaya fiiha nasun bicayniha, aniga iguma soo degin nas oo dameeraha cayntooda ku saabsan oo si gaara uga hadlayo, laakin nazalat hadihi alaayatu alcaama, laakiin waxaa soo degtay aayaddan caamkaa ee ballaaran wax walba yani kulminaysa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye daliilku shayga haddii daliil khaasa uu kusoo aroora isagaa la daliilsanaya. Wixii marka daliil khaasa yani aan lahaynna waxaa la fiirinaya adilada caamka. Haddii adilada caamka ay gudagelahayaan oo wax diidahaya marka aanay jirinin, shaygaasi marka waa shay xaqa weeye. Hadda maanta waxaa qeybtii ugu horreysay ayaan intaa ku ekaynaynaa oo markaa yacni ku saabsanayd saxaabadu waxa ay sameeyeen nebiga gadaashiisi, oo hadda aan soo qaadnay khaliifkii khulafada ugu horreeyay Abubakar Sidiiq ahaa, wixii asagu yacni uu sameeyey oo ah min baabi lbidcati alxasana. Marka hadda intaanan mawduuca dhamayn, waxaa yaroo markaas imaan karahaya, in badanna waa kusoo celcelinayna, inay mathalan yacni yidhaahdaan oo kale, waxay markaasoo kala sameeyaan oo yidhaahdaan hadda Abubakar Sidiiq qur-aanka jamcigiisa ha bilaabe, laakiin nabigu wuxuu yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin, khulafaa raashidiintii buu ka mid yahay leeya dariiqadood. Oo haddii waxa weeye taa aad daliilsatay, daliilkaas sunankaaba wariye eh, kii Muslim xaggee uga tagtay oo nebigu Abubakar iyo kayr iyo ilaa qiyaami saaca kulminahayo man sanna fi lislaami sunnatan xasana, waa kan hadeer daliilsanhayay muxuu ahaa xaafidku yacni soo qaado inuu xadiidkaa gudagalhaya. Midda kale waxaa kaloo haddana meesha yaalla oo laga daliilsanaya, ayagu intaan ba la gaarin wixii inay sunno noqdaan. Sunna markay shaygu noqonaya waa shayga marka la jideeyo dadku markaa ay ku daydaane. Hawshu markay bilowga ahayd oo marka ay isweydiinahayeen oo ay lahaayeen mid walba sidee shay nebigu yacni aanu samaynin aan u samaynaa, waxay isku qanciyeen maxay ahayd? Sunanimadu hadde iyo kudayashadu waa wax gadaal ka imaanahaya, wixii waa khayr bay isku qanciyeen. Waa wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.